Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xihan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan idinku soo bandhigi doonaa qiso jaceyl oo murugo iyo caloolxumo leh, qisadan oo aan ugu magac daray Jaceyl Faqiir Galay. Haddaba qisadan murugada leh waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qisada waxa ay ka bilaabanaysaa sida tan. Arday jaamacad dhiganayay ayaa fasax ka qaatay jaamacaddii uu dhiganayay, wuxuuna u sheegay berito inuusan imaan karin, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu doonto gabar jaamacadda la dhigata. Gabadha waxay ka soo jeedaa reer lacag leh, wiilkana waa agoon oo faqiir ah. Wiilka waxa uu tegay gurigii gabadhii, wuxuuna arkay aabbaheed iyo odayaal lacag leh iyo kuwa shaxaad ugu yimid odayga oo meesha wada fadhiya. Fursad gaar ah ayuu ku raadiyey odayga si uu ula hadlo. Odaygii markii uu arkay wiilka inuu rabo inuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, ii sheeg waxaad rabtid, waxba ha iga qarinin. Wiilkii wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa gabadha aad dhashay ee hebla ah inaan guursado, ayadaana kaa soo doontay. Odaygii qosol ayuu ku dhuftay, kuwii ag fadhiyena way u camireen qosolkii. Odaygii wuxuu yidhi, isma aragtid miyaa wiil yahow inaad tahay sida geed aan jirid lahayn, sababtoo ah keligaa ayaa meesha yimid, waxaa tahayna way kaa muuqataa, ee shaaxa cab aan ku siiyey nagana tag. Wiilkii jaamacadda ayuu yimid maalintii xigtay, isagoo murugaysan ayuu fasalka soo galay. Ardaydii fasalka kula jirtay iyo macallimiintiiba waxay arkeen murugada wejigiisa ka muuqata wiilka. Macallinkii ayaa weydiiyey waxa ku dhacay ardayga, sababtoo ah waxa uu ahaa arday la jecel yahay oo dadaal badan. Wuxuu u sheegay sababtii, weliba isagoo ilmada ka qubanaysa. Macallinkii jaamacadda waxa uu yidhi, waxba ha ka welwelin, xaal ayaan raadinayaaye. Ardaygii waxa uu yidhi, waxay igu caayeen inaan dad lahayn oo fakhri ahay. Macallinkii jaamacadda waxa uu la hadlay barayaashii jaamacadda oo dhan, wuxuuna yidhi, aan garab istaagno wiilkaas agoonka ah. Waxayna diyaarsadeen gawaarida raaxada oo badan, haddana qurxoon. Iyagoo howshii ku jira waxaa maqlay maamulaha jaamacadda, wuxuuna yidhi, waan idiin raacayaa. Waxayna soo wateen maamulka Banaadir dad ka tirsan oo caan ah. Haddii xataa odayga lacalla uu diido inuu bixiyo gabadhiisa si loogu ceebeeyo oo weligiisba loogu caayo. Waxay tageen gurigii odayga, waxaana hor degay maamulihii jaamacadda iyo kuwii maamulka Banaadir ka socday iyo intii kale oo la socotay. Maamulihii ayaa odaygii ku yidhi, ma i taqaanaa? Odaygii wuxuu yidhi, haa, maamulaha jaamacadda ayaa tahay, ee maxaa darnaa? Maamulihii wuxuu yidhi, wiilkan agoonka ah adeerkiis ayaan ahay, raggan meesha taaganna qayb ka mid ah waa abtiyaashiisa, waxaana rabnaa gabadhaada in aadna siisid. Odaygii wuxuu yidhi, sharaf ayay ii tahay in gabadhayda aad soo doonatiin, waana diyaar, waana idin siinayaa. Maamulihii wuxuu yidhi, meherka hadda ayaan samaynaynaa, arooskana waa isbuuca soo socda. Dumarkii guriga joogay markay maqleen hal mar ayay wada alalaaseen. Alalaaskii ayuu ku soo kacay ardaygii, wuxuuna isdhahay, wallaahi waxay ahayd riyo wanaagsan. Wuxuuna arkay inuu imtixaanka ka daahay. Markii uu jaamacadda tegey waxaa lagu dhahay, imtixaanka waad ka dhacday, waadna ku celin doontaa. Daawade, haddii aad ka heshay qishadan, like saar muuqaalkan.